Migrationkii dhamaaye dee Laascaanood meeshii u dhaweyd way soo goosteen, ma garatay? Marka waxa weeye may ahaa qoladii kalena Ceel Afweyn baa maanta, ma garanaysaa? Waa Ceel Afweyn lafteeda waxbaa ka dhacay, malaa ka war haysaan qoladii 4K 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 na waa lagu soo ruqaansaday. War meel aan lagu soo ruqaansan ma jirto maanta. Arrinta waa la qiranaya. Soo ma ogid nimankii Dhulbahantee reer Hagar ee, ma garanaysaa, Buuhoodle, Ceel Afweyn inay, ma garanaysaa, ay maanta qaar ku laayeen 4K? New 4K waxaan kula yaabanahay, meel walba way ku dhimanayaan, meel walba way taagan yihiin oo ku dhimanayaan. Gooja Cadday ku dhimanayaan, Gacan Libaax bay ku dhimanayaan, Ceel Afweyn baa maanta lagu dilay. Haa, niyow, horta ina Cambaashina fariin baan halkan u darayaa. Waxaa la yidhi ninkii Muusa rabaa inuu soo diro, oo waxaa lagu yidhi ina Cambaasho, Gacan Libaax niyow, bal nimankan Garxajisa meeshan Gacan Libaax yaa jooga booqa baa la yidhi, waxbaad leynaysaa wax noocaas. Ina horta midaan idiin sheegay, Dhulbahanto, ina Cambaashe meydkiisa halkaasaa laga qaadaya, halkaasaa laga qaadaya, waana la dilaya ina Cambaashe, waayo horgalnimo ayuu noola imanaya, horgalnimo ayuu noola imanaya. Waa ninka imika ciidan ba ciidankan caawa, horta laba ciidan baa caawa, magarasa. Waan idiin bilaabaya barnaamijka, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waan iska bilaabaynaa. Waa gacmaha iyo lugaha kasoo jara buu ninkaas Cali Baashi. Waxaan usoo jaraynaa ina ninka ina Cambaashe leeyahay, saasaan u jarnaa, isku tallaabsaa iyo sida ayaa loo jaraya. Gacantaas taasaa la jaraya, lugtaasna waa la jaraya, gacan iyo lug isdhaafaa la jaraya. Soo maad garan? Waayo annagii baabu nagu soo kala qabtay. Waxaa uu leeyahayba waan tegayaa Gacan Libaax, aniga ii daaya, taasu haya, aniga ii daaya, aniga ii daaya. Waa ina Cambaashow, hagaad kusoo socotaa? Dee wadka meydkaagii baad soo doonaysaa, meydkaagii. Gacan Libaax maxaad haysataa? Gacan Libaax forces maxaad taqaan? Meeshan adeer cidda gashaa kama soo baxda. Gacan Libaax aniga halii daayo, anigaa, ma garanaysaa, buurta soo afjaraya. Wallaahi bilahi watallahi intaa in laganaad soo afjaray wanaa aragtay. Meeshaasna meydka Dhulbahanta waxay yidhaahdeen ninkaas, waxay yidhaahdeen dhagar dhiiggiisa ma rabno. Waxay yidhaahdeen xataa mag laydinkuma laha, waxba laydinkuma laha, xeer iyo xeegaantoona noqon mayso haddaa ninkaa dishaan. Wax allihi waxa laydin weydiinaya ma jirta bay yidhahdeen Dhulbahanti. Haddaa ina Cambaashe dishaan oo intuu soo weeraro, waan ogay ina Cambaashe weerarkan berri la diyaarinaya ayuu rabaa inuu, magaranaysaa, isagaa hogaaminaya oo janaraalka ah, isagaana yidhi anaa buurta gelaya oo nimankan weeraraya. War yaa Ilaahay yaqaan, war ina Cambaashow, maxaad noo soo weeraraysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waa meesha horta meeshaad ku dhimanaysa waa halkaas meeshaad ku dhiman. Dhulbahantana waana fasaxeen, waxay yidhahdeen ninkaas wax allihi waxaa rabtaan ku sameeya, haddaa maca qabataan oo gacantiina soo galo. Hadduu maca gacantiina soo galo bay yidhahdeen Dhulbahanta, hadduu gacantiina ninkaas soo galo, ka adeegta, si wanaagsan uga adeegta, qoortana ka jara. Wakaa iminka dhalinyarada ay leeyihiin, ma garanaysaa, madaxa ka toogta, madaxa ka toogta. May rooxaanta isaga niyow, horta rooxaantu dee isagu maaragtay isagu ma soo gelaya baan filaya weerarka, soo maha? Wiilka yar baad sheegaysa, soo ma rooxaanta? Marka waxa weeye rooxaanta iyo waxaas anagu ma baahnin, laakiin Cambaashe waxaan ognahay in dagaal la qorsheynayo berri subaxa 5ta subaxnimo, marka salaada subaxa la tukado, la rabo in Gacan Libaax la weeraro oo nimankaa ciidankaas ee meeshaa jooga weerar lagu qaado. Warkan fidiya. Aad baan ku salaamay Farduus, soo dhawola dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin asxaabta, soo wada dhawaada barnaamijkana, shaashada inoo garaaca, koromka buuxiya, soo dhawaada. Si aan barnaamijka warbixinta aan idiin siiyo. Inaa Cambaashana dee Dhulbahantaadna waa naga sheegnay. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Ilaahay oo waad arkaysaa, waa gaadhsiinay fariintaas, waan gudanay. Wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajaahada fii xaqa jihaadi xataa aataahu alyaqiin. Fariintaa waa gudbinay. Ina Cambaashana berri baad leedahay waan soo weeraraya, soo maha? Gacan Libaax, ina Cambaashow, waxaan kaaga dul qaadanay tii halkaas tolkaabaad, ma garanaysaa, condom baatay la isticmaalo, weliba condom qoyan oo, ma garanaysaa, la isticmaalaa toosaa inta lagu isticmaala saa lagu tuuray. Marka dambe Muusena wax kale kuma adeegto, adiga odayga Faratoonba, waayo tolkiin baa la dareen noqon lahaydeen, dadkiina raaci lahaydeen. Maxaa dadkiina idinka reebaya? War mawcilaatiid. War Cabdirisaaq Khaliif baad ogeydeenoo kursigan baarlamaanka ku fadhiyey. Odaygan Faratoone 90 jirka caawa wuxuu meeraysanaya magaalada Hargeysa dhexdeeda, kolba meel baa la geenaya, halkana halkaas, caawana halkaas xarga ka jaray, waxaasuu ka jaray. Ma fahan? Ina Cambaashe, soo weerar, soo weerar, waa hawshaad wadaa. Waxaa lagugu yidhi, ma garanaysaa, garab baa lagugu siinayaa ee Gacan Libaax buurtan weerar. Okay, halkaasa darajo ku qaadanaysaa. Soo soco, soo soco siraaday, heestaasaa lagu qaadaya. Wallahi inaan hees kale lama saarayo. Sawirka in Cambaashe intaad soo qaadataan caawa wax soo saartaan heestii "Soo soco siraadey babi babi", heestaa dul saara. Ina Cambaashe waa ninka berri fulinaya weerarka 5ta subaxnimo lagu qaadayo xoogaga Gacan Libaax. Iyagana fariin baan kala hadli doonaa, arrimo badan baan ka hadli doonaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad. Waa Mawlaana Sheekh Mawliid.
Ama Gaashaanle Mawliid oo runtii barnaamijyada jabhaddii waxaa ka warrama iyo arrimaha siyaasadda iyo waxa ka jira garanaysa Somaliland. Waay, waa inoo bilaabaya markaa barnaamijka rooxaanta ku darsada. Ilaahu waa horta rooxaanta inaad dhegeysta, inaan rooxaanta soo maha wiilka yare dee TikToka soo duuduuba. Rooxaantu muxuu dee qabanaya? Kaasu TikTok buu soo duuduubaa, dee dagaal lama gala, waa loogi. Isaga iyo dee kuwan kale, isaga iyo kuwan kale dee jooga meesha, maxaa la dhahaa? Ii sheega. War waxaan Gooja Cadda jooga ma ina dagaal galaan baad moodaysaa? Rooxaantu dagaal ma galo. Kan kale ma garanaysaa ay ku dhex iibiya shaaha ku dhex iibiya Gooja Caddana dagaal ma galo. Waad aragteen dee muxuu ahaa? Masamaro bu mise wuxuu ahaa? Adigu habar walbaan filaya, habar wal Sacad Muuse inuu yiban malaynaya. Dagaalka waxa kuwaasu dagaal ma galaan. Rooxaanta iyo rooxaantana ku dara. Rooxaantu berri dagaalka ma soo gelayo, laakiin ninka shamaakilaha ah ee darajada u toshay inuu habeen walba reer weeraro waa ina Cambaashi. Waa ninka anagu iminka aan leenahay ha la qabsado wey, waa ina Cambaashi. Cid kale maaha, cid kale maaha. Rooxaantuna soo weerar maayo, na soo weerar maayo, qof kalena ma soo weerarayo. Ninkiina Cambaashe ayaa wuxuu leeyahay darajada generaal baan gaadhay, corneyl ha laga dhigo, corneyl Muuse iga dhig. Reerkan Garxajina anigaa weeraraya oo buurtan ku duminaya buu taagay. Taatikadeedii farsamadeeda naga ahayn. Markaa ninkaan ka hadlaynaa rooxaanta maaha, waa ninkaas waa iska TikTokeroo kolba meelahaasuu islaamaha ka cunaa, meelahaas islaamaha huunada, islaamaha huunadu iskaga nooliyo, kolba 500 u diro oo waa nin wanaagsan oo qadiyad buu leeyahay. Wiilkaasi waa wiilka ka miir qaba reerkaa dhan bay idhaha mogti. Waxbay u dirdiraan, waxbay siisiyaan. Waad aragtay inuu habeen walba mararka qaar wuxuu idhahdaa Muuse waa ayay dhalay Muuse, waxa weeye ma garanaysaa, waa Muuse yuhuuddaasu guraa. Markaasaa la aamusiya, lacag la siiya. Marka kaas wax qadiyadana ma laha, barnaamijna kuma jire. Ninka weynan ka hadlaya wayna Cambaashe oo weerarka beri fulinaya waa ninkaas. Ninkan ka hadlaya waa ninkaas. Ma ka hadlaya anugu rooxaanta iyo kuwan kale meesha jooga maca laftooda, waxaa ma ka hadlayo anagu. Waxa weeye ina Cambaashe weerarkaa berri haddaad soo gasho, waxaad og tahay maalin dhowto meesha kurtankii baa ku dhammaaday. 4K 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 meesha waa ku dhammaadeenoo wataa dee inantoodii loo ooyey, wataa hooyadeed caawa ooyeysa Bushaara ee meel walba taalada Bushaare baanday, Bushaare baanday hooyadeed wataa caawa ooyeysa leh. Maxkamadiibaa waxa garsoorihii baa nala meeraystay oo waxaa la yidhi gabadha waxaa lasoo deynaya 2028-ka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa qaaluu innaa lilaahi wa innaa. Waa nin dadka qof haddaad dulliga haddaad qaybto noocaas. Gabadha hooyada waxay ku leedahay inantayda waxaa la yidhi waxaa lasii deynaya 2028-ka. Garsoorihii baaba taaganba, waxba looma qaban kara gabadhan oo inaa Maxamed Muuse Biixi baa haysta baa la yidhi. Ina Kaahin baa loo tegey. Waar ina Kaahinow, dee bal gabadha ka soo daa ninka. Ina Kaahin waxma qaban kara buuri. Waa laga tegey. Cali Mareexaan mid la dhaha meeshan isaguna kordha baa loo tegey. Cali, meesha wax ka qabo, kaali ninka naga soo maslaxa. Wuu tegey, garhkaa la qabtay. May buuri, no, ma sii daynayo. Odaygii Saleeman baa loo diray, garh ku qabtay. May buuri, wuu soo celiyey. Reerkii dhammaa waxaa la waayey wax Ilaahay uga ergeeyey gabadhaasoo magaranaysaa ka soo daayay meeshaas. Qof ibni aadana oo ka soo daaya jeelkaasaa la waayey maanta. Hooyadeedna wataa ooyeysa, Burcoo dhanna waa laga ooya caaw oo dee carruurta intay bannaan baxeen bay leeyihiin gabadha haddii lasoo dayn waayo buurtaan tegaynaa. Maxaa naga soo doonaysaa annaga buurta? Waaryaaraha dhegeysta, iminka buurtiiba waxay noqotay wax laisku cabsiiyo. Buurtaan tegaynaa wallaahi haddii lasoo dayn waayo. Inaadna basaastaan baa rabtaan soma 4K laydma aaminayo. Waxaan maqlayay dad leh Mawlid raggan buurtaa lagu soo dhaweeyey. War islaam walba meesha in la geeyo maaha buurta. War adeer, islaam waloo filan wadaba in meesha la geeyo maaha. Nimankan Dhulbahante maalimihii la duqeyn jiray waxaa magaalada Laascaanood ay galay niman magaranaysa ay sawiraya masaajidada, meelaha ciidanku degan yihiin sawiraya. Markaa waxa weeye Dhulbahante maalintii magaranaysa waa kuu sheegay yidhi dadka dadba madaafiicda lagu soo hagay. Markaad 4K tiraahdo kaalay Gacan Libaax baan idgeynaynaa, eed Gacan Libaax geyso 4K 4K, markaad Gacan Libaax geyso ee buurta ay koraan, ee filinkaagii fahmaan, ee meeshii ay ogaadaan, dee hadhow madaaficdii kugu soo hagaya. Markaa lama aaminayo. Dad baan maqlaya leh ciidankaa kusoo biiraanoo dahanoo imaadaanoo mar haddii dee Bushaare ay kasoo xanaaqeenoo inantoodiina la haysto, dee jabhadda kusoo biiraan. May, saas maaha, saas maaha. Jabhaddu laablakac iyo ha lagu soo biiro waxaa kuma dhisnaa. Jabhaddu in lagu soo biiro uma baahna. Jabhadda awood bay leedahay. Caawana haddii macaa la weeraray ina Cambaasho loo soo kaxaystay, ina Cambaashana waxba ka qaadi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, iska daaya doqonnimada. Nin dad baa doqomiina oo halgankan aan waxba ka fahansanayn. Cid walba reerka ha loo yeedho, saa ha la sameeyo, daasuma goreen. Adeerayaal, ma horta miydaan miidiyaha joogin oo ka waraya miidiyaha? War Dhulbahante balqaabku wuxuu xalliyey ma u xalisaan at least? Maxay tahay islaan walba ha loo yeedho? Dhulbahanta waxaan kusoo jabay, sababta Dhulbahanta ugu jabaan waxa weeye markii koowaad way fahmeen, markii dambe fahmeen.
Magaalada Laascaanood marka la garaacay, magaranaysaa, Garaad Jaamaca gurigiisa ee la duqeynayay, ee garaadadoo dhan guryahooda la duqeynayay, yaa sheegay? Ma taqaanaa cidda kusoo hagaysay garaadada, magaranaysaa, guryahooda madaafiicda ayaa ahayn? Dadkii Laascaanood joogay ee tuugada ahaa ayay haayeen. Nimankaasaa habeen walba la soo hadli jiray, Gooja Cadde odhan jiray, halkaasaan eriyadaasaan taaganay, halkaa ku dhufo madfac, 35 tallaabo dhinaca ka jeedi, xaggaas xagal 90 ku rid, xagal laba 360 digrii ku rid, 190 digrii ku rid. Saas eeg, macnaha saasaa lagu duqeeyey nimankan Laascaanood. Markii dambe caqliga ka shaqaysiiyeen, waxay yidhaahdeen waa laynagu dhex jiraa ciidankana haddii la dhex galo. Believe me or not, believe me or not, anigu nin ciidanka wax ka yaqaanaana. Shaashada garaac, sii gudbiya, shaashada garaac, shaashada garaac. War badan baan sheegaya caawa, waa sii daynayaa, talooyin badan baan halkan kasii jeedinayaa, xogtana waad siinayaa, xogtana waad siinayaa. Waa soo daahay, laakiin mar hore inaan soo galahayd hawlaan ku maqnaa, ilaa caawa waa maqnaa. Marka raallihaada way. Horta waxaan idiin sheegayaa Ceel Afweyn waa la weeraray, oo Ceel Afweyn dad waxaa lagu dilay, reerkii 4K ayaa dad lagaga laayay magaalada Ceelaf Weynna. Runtaan idiin sheegayaa, nimankii Hagar Aadan ee birta calaashan jiray ee baaruudda sanka marsan jiray ayaa haysta. Ma fahamti? Horta barigii way ka bilaamatay baashu sidaan rabay. Iminka rarka daba rabtaa sidaan rabay ayay wax u socdaan. Halkaa way ka bilaamatay. Gacan Libaaxna waxa weeye ilaa Cambaashaa loo soo diray ciidan dhowr guuta malaa ilaa saddex guuta meelahaasa ayaa waxa la dhinaca Cambaashaa hogaaminaya. Xataa anigu waxaan ogahay inuu meeshaa isagoo weerarkaa hogaaminayo. Markaa berri 5ta subaxnimo ciidankana la gaarsiiyo, ciidanka fadlan, magaraysa, warkana la gaarsiiyo, waayo waxaa laga yaabaa media in waxaa laga yaabaa in khadka la jara, laga yaabaa berri wax walba waa la goynaya. War khadka haddii la gooyo aynu weyno Gacan Libaax warkeeda, ilan waa la weeraraya meesha oo khadka, magaraysa, shirkadaha Somtel baa laga saaraya hawada, waxaa laga saarayaa Telesom lafteeda baa laga saaraya. Shirkadoo dhan baa waxaa la rabaa marka hore in warbaahintoo dhan la gooyo ama isgaarsiintoo dhan la gooyo, kadibna meesha la weeraro oon dee waxba laga soo tabino dadka la laynayo shacabka. Xataa shacabka la rabaa in la laayo berri. Marka waxa weeye haddii aad xilliga haddii media haddii la gooyo khadka, haddii la gooyo, waxaa laydinka baahan yahay inaad ku xidhiidhaan, magaranaysaay, inaad ku xidhiidhaan, magaranaysaay, inaad isu tagtaan oo dee deegaanada inaad meel ku ballantaan. Waayo berigii hore dee iminka markii Libiya laga mudaharada jira ama Tunisia ama de Masar oo kale, shacabku meel bay ku ballamaan, meel ku ballama. Waxaad tirahdaan berri haddii khadka la jaro halkaasaan iskugu imaanaa dhammaantiin, halkaasaan dagaal kaga gelaynaa. Reer Hargeysa shaqo wanaag ilaa xalayto waan ogaayo, shaqo weyn bay reer Hargeysa laftooda qabteen. Waa canaan badan baan siiyey wallahi. Habeen dhowto, xalay, laba habeen ka hor aad baan dadka u canaanta anigu, si aadan wax u karbaashay, si aada ay wax u karbaashay, laakiin canaantii waa lagu wanaagsanaaday. Wax la qarqaranayaana ma jirto, anigu waxaan qaranaya ma jirto. Halkaas si public aan usoo fadhiisanaya, wixii jirana waan sheegaya, cidda qaladka wadana waan sheegaya. Way qaladka laba qolaa wadi, labada qolo wadayna waan sheegi doona. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa niyo buurta Gacan Libaax ninkaa inay, magaranaysaay, habaarqabaha ay la leeyahay, muxuu ina Cambaashe ayaa soo weeraraya. Waa sidaan warka aan ku hayo. Muuse wuxuu yihi nin kale oon aaminaya ma jirto, nin kale oon aaminaya ma jirto. Jenaraal Maxamed Cambaashe ayaa loo yeedhay, waxaa la yidhi ciidanka si toosa ula wareeg ee buurta Gacan Libaax, saddex meelood ka weerar baa lagu yidhi. Annagu Dhulbahanta waanu sheegnay, waanan gaadhsiinay Dhulbahantana. De kolley dee Dhulbahantana kaasu nin ka tala qaata maaha, nin reerkaa ka tala qaata maaha, nin reerkaa ku xisaabsan xataa maaha. Ma fahamti? Marka maadaama reerkiisaba ka tala qaadan, dee ninkaa sidii ninkii maalintii dhood loo dilun baa loo dilay. Kii kurtinka ahaaba waa ti dee la dilay ee dhowrkii nin kale la dilay, gaariga dimadfaca lagu dhuftay. Horta raggii baa meesha jooga. Horta meesha ina Cambaasho waxaad ku socotaa waa oo fureen, oo fureen baa saa u leydhsanaya meesha buurta, oo fureen oo oofta kaga dhufta masaca dadka halkaa, magaranaysaa, ee kelida kaga dhufta masaca, oo fureen nin la dhahdo ayaa meesha jooga oo cabsi cabsiya. Ma fahamti? Haddii lagu soo waalo, lagu yihi horgalnimo sameeyo, xoogay, magaranaysaa, ciidanka kaxeeyo meesha geli ciidanka, wax ku soconaya ma jiraan. Meeshanna waad ku dhimanaysaa, meeshanna waa meesha aad ku dhimanayso. Dhulbahantana waa kaa nasanaya. Markaa ina Cambaashe wicil weeyaan baa la yidhi. Wax alliyo dadka anigu say sheegeen ma caddaynayo dee habeenkii hooyadii la dhalay jirto annaga maaha. Dila bay yidhahdeen, dila wakaas halkaas kusoo qorayeen. Soo qora Dhulbahanto rooxaanta ku nin rooxaanta inaga daa rooxaanta dee rooxaanta horta dhegeysta, rooxaantana ku darsada Mawliidow oo isagana maa ka yar meesha jooga ee kolba gabadha isku soo sasawiraya. Warkaas waxba allii wax soo kordhinaya ma jirto, wax allii wax soo kordhinaya ma jirto. Waxaan markaa idiin sheegaya jabhadda warkan iga gaarsiiya.
Taliye Generaal of Wareen iyo ciidankiisa waxaan u sheegaynaa, taliye, caawa weerarkaas berri 5ta subaxnimo meelahaas ilaa 3 habeenimo ayaa weerar laysku soo qaadayaa. Waxaa la rabaa sidii kii hore iskaga difaacdeen iskaga difaacdaan. Dhalinyartii iyo wixii o dhanna waa diyaar. Magaalada Hargeysa waa laga kacsan yahay. Waxaa laga sheegaya ilaa xalayto in dhalinyaradii ay buurtii Gacan Libaax tegayeen oo ay socdeen oo buurtii Gacan Libaax ay buuxsantayba, ciidankiina ay sii kordheen. Waxa weeye ciidanka saanadiisana magaranaysa saanad fiican buu haystaa. Dumarkiina waxa weeye cuntadii wixii way sameeyeen iyo magara sabaayadii wixii oo dhan, cuntadooyinkii oo dhan runtii waa si wanaagsan baa magaranaysa loo sii daayey oo dee ciidanka loo gaarsiiyey. Waxaan rabaa sutu gaashaan meesha magaranaysa waa inaa u dhigtaan qoladaas. Berri nimankaa cashar waa inaa u dhigtaan, waa inaa magaranaysa weerarkaasna ilaa Hargeysa waa inaa magaranaysa ay soo baxsataan nimankaas oo Hargeysa ay isla soo gashaan. Wax kaloo berri magaranaysa inoo yaalla meesha ma jiraan. Waayo halgankan haddii kale hadduu fashilmo ceeb baa shaashadaa la garaaco. Halgankan hadduu fashilmo waxaa leeyahay wax inoo hadhaya ma jiraan. Soo maad garan? Marka waxaa la doonayaa halgankan xinjiro dhiigle ayuu magaranaysaa ay ku gaadhaya Hargeysa iyo Muuse Hooley. Ninkay rabna inay madaxtooyada ka kicin anagoo Muuse. Soo maad garan? Meesha waa in si toosa loogu galaa. Dhulbahanta waxaa la gudboon Ceel Afweyn. Horta shaqo wanaagsan bay Dhulbahanta maanta qabteen. Ceel Afweynna way weerareen, dadna way ku laayeen. Waxa weeye nimankii Hagar Aadanna way soo ruqaansadeen. War deegaanada ku socda meeshaas dad baan maqlayle Ceel Afweyn waxba kamay dhicin. Wallahi billahi watallahi xogtaan haya. Soo maad garan? Way ka dhaceen, ma garata? Waana magarasa deegaan dhanna waa la qabsaday, waana la dul fadhiyaa meeshii kalena. Soo maad garan? Markaas dee waa la qabsaday deegaankaas oo gacanta lagu haya. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidamada caawa ka soo baxay Tukaraq waa guutooyinkii beesha Garxajis weeyaan oo ka soo baxeen caawa, waanay soo socdaan. Kuwii isgaadhsiinta magaranaysa xataa waxaa kuwii Ceer Gaabo dhinacan immigrationka, nimankii immigrationka joogay ee dadka diiwaangelin jiray ee commissionka u joogay, kuwii baa xataa qoryaha qaatay. Kuwii commissionka doorashooyinka u joogay meeshaas ee ahaa commissionerskii caawa qoryahay qaateen oo iyaguna Gacan Libaax bay soo gelayaan oo iyaguna guutaa ka soo baxday. Inkastoo iyaguna magaranaysa waxay imanayaan buurta imanayaan. Waxaa la doonayaa new meel walba waa in halganka laga bilaabaa. Nimankan Heego cid ay kala jecel yihiin ma jirto. Nimanka Heego iyo odayga Salaamaan Munaafiq la leeyahay iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, halganka waxa weeye cid ay dan ka leeyihin ma jirto. Intaan inaga layna marin waa inaan wax marinaa, waa inu xabadeennu ay shaqaysaa. Sanadkaa maanta ninkii xoog le ayaa dadka magara soo haraya. Haddaanad xoog lahayn miskiin la adoonsada ayaad noqonaysa oo wax walba laga yeelo, hadhowna go-aan ma yeelinaysid. Laakiin maanta haddaad magarasa wax iska dhiciso, Gacan Libaax berri nimankaa suti gaashaan u qabato, Hargeyso soo gasho, Burco soo gasho, xabadduna waa inay marka wada bilaabanta meeshaas. Xabaddu waa inay ka bilaabantaa. Reer Burco ilaa hadda waa la sugaya. Anu ma garanayo waxa la hurdaan, waxaa la hurdaan anu ma garanayo. Lacagihii iyo wixii o dhan waa la diray baa layidhi guddi magaranaysayo qoladan Gacan Libaax iyaga si wanaagsan baa lacagtii u gaadhay, qarashaadkii waa gaadhay, hubkii waa gaadhay, saadkii waa gaadhay. Waxaa la doonayaa reer Burcona waa inay kacaan. Ilaa hadda waxaan ku dheganay anigu waa reer Burco. Reer Burco ilaa hadda waxay caadi u sameeyeen anagu ma arkayno. Soo ma garan? Marka waxaa la doonayaa meeshan haddaynaan qabsan sanadkaa maanta Dhulbahanta iminka Somaliland dagaal baa ku furan soma, ama dee nimankan aan idhaahdo jabhadda argagixisada magacaas isticmaalna, jabhadda argagixisada ee qoomuluudka baan ku daraynaa. Marka qoomuluudkan ku siyaadinaya jabhadda argagixisada qoomuluudka magaalada Hargeysa, waxa weeye runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Jabhadda argagixisada qoomuluudka magaalada Hargeysa sanadkaa maanta futadeeda magarasa meel walba yaalla, maanta awood ay hayaan ma jirto. Soo ma garan? Waa lagu ruqaansanayaa Hargeysa. Muuse waxaa inooga dhiman wax yar baa inooga dhiman magaalada Hargeysa. Jabhaddu in yar bay u jirtaa. Jabhadda waxaan leeyahay hore u gala. War madaxtooyada kursigan waa in waa tagtaan. Madaxweynihii waa garanaysaan muxuu ahaa Gini Conakry, sariirtuu seexanaya baa lagu jiifsaday, sariirtuu seexanayay kursigu ku fadhiyey baa ayaa toos looga soo dhex qadiyey. Waxaa la rabaa oo foreenow sariirta Muuse Biixi uu ku leeyay meesha inaad kusoo seexato, inaad kuraasti ku fadhiisataan oo na tustaan oo video soo duubtaan, saan meel walba u gaadhsiino, meel walba saan u gaadhsiino. Saasaa la rabaa. War waxa inoo hadhay ma jiraan. War haddii kale Falastiin xunoo siidhisiitaad noqonaysa. Dhiga siidhiga, siidhiga horta waa la dhigay. Siidhigii Allah weyna ceebeeyey, siidhigaas waa la dhigay, siidhigii waa la dhigay. Laakiin waxaa la doonayaa inaan jabhaddaa la fashilin oo dagaalku serious qof walba inuu ka noqda. War serious baynu baahanay. War dagaalku waa inuu dhab naga noqdaa. Haddii kale bahabaha iyo ma garanaysaa jabhaddu waxba yaanay weerar qaadan iyo odayaashan nabadan. Anigu nabad hortaan rabnaa ma rabjo. Nabadda alle bulha ka siiyo. Nabadda iminkaa saaley wax nabado waxaa ku imanaya ma jirto adeer. Nabad imanaysa ma jirto. Nabadda iyo lama tuugo.
Waa raggan iska saaray Laascaanood, nimanka ka soo saaray, nabadda may bariyeen? Waa maya. Nabadda haddaad barido, waxaa leeyahay waxaad hadafkaaga ma gaadhaysid, waxbana ma guulaysanaysid. Rooxaanta waa lagu daraya. Okay, waa mahadsantahay Maria, waa mahadsantahay. Rooxaanta ku dara baa tiri. Ina Cambaashe waa dilaynaa, waan u sheegaya Dhulbahante, ninkaa ka quustay Ina Cambaashe. Kolley dee ma garanaysaayey, idinku in laydin dhaafiyaa baa rabtaa. Ina Cambaashe waa dilaynaa, rooxaantana qoortaan ka jaraynaa. Waxa weeye nimanka horgallada, annaga horgallada oo dhan baa ma garanaysaa dilaynaa, horgaloo dhan waan dilaynaa. Dhulbahantow, Dhulbahantow, hanugu ceebsanna, hanugu ceebsanna. Haddaan inoo Cambaashe dilno, rooxaanta dilno, yaani hadhow Jaamac Siyaad noqon oo yaan la arkay iyadoo looma mudaharaaday. Waan ogi Jaamac Siyaad laftooda way tuureen. Waxay idhahdeen nimankaa niyo hadday berri dagaal idinla yimaadaan, iska celiyo, madaxa xabad kala dhaca bay yidhahdeen, madaxa xabad kala dhaca. Laakiin Ina Cambaashe waa ninka ugu baastarsan ee ugu dulisan weyn, ee xataa damiir uu isku idhaahdo maxaad nimankan u weeraraysa aan lahayn, ee berri layska soo horreysiinayo. Xoogay lacaga la siiyey, Faratoon baa maxaa la yidhi guddoomiye lagaaga dhigayaa. Ilaan Faratoon sababta magarasa guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigay waxa wey Ina Cambaashe ayaa lagu raaligelinaya baa lagu leeyay. Ina Cambaashe ayaa lagu raaligelinaya Faratoonoo saasaa guddoomiye looga dhigay. Markaa Ina Cambaashay raaligelinayaan. Marka waxaa la yidhi mar haddii aanu Faratoon hadda guddoomiye kaaga dhignay oo malaa Jaamac Siyaad baan filay mise way isku laf bay yihiin, iyay kasii yihiin, isoo qora Jaamac Siyaad iyay kasii yihiin labadaas. Waxaan maqlay waa isu adeer, mid odayga Faratoon ayaa adeer u ah. Marka waxaa laygu yidhiba waa laba nin oo ilma adeer hoose ah, isku sii reer Jaamac miyaa, waxaas ma ahayd, wax noocaas ayaa laygu yidhi. If you want a peace, prepare for war. War haddaad nabad rabto, waa inaad dagaal u diyaar garoobdaa. Dagaal waxaan ahayn adeer kuma shahayn. Reer Warsame kaas wataa lasoo qoray, waa reer Warsame la yidhi. Ma arkaysan? Waa reer Warsame, reer fulaan bay kasii yihiin, ilma Cambaashe iskugu tegayeenba. Kow, laba, saddex, waaba isku midba, soo maad garan, isku reer Warsame. Haddaba Ina Cambaashow, meesha meydkaaga baa yaalla berri. Kurtankii lasoo diray baa meesha ku dhammaaday. Adigaa la iska kaa soo horreysiinaya, soo ma? Oo lagu leeyahay buurta gal, buurta gal, buurta gal, waa la galaaye gal baa lagu leeyay, soo ma? Bal waxa aad berri ku heshaa waa la arki doonaa. Buurta aad lagu leeyahay gal waa la arki doonaa waxaad ku hesho. Waa ilma adeer baa ha iyaga waa labadooduba waa laba nin oo ilma adeera ayaa lasoo qoraya, sax? Okay, marka waxaad ii sheegayaa jabhadaas caawa ka soo goosatay ee buurta gacan magaranaysaa ee Gooja Cadde waxay soo gaadhayaan ilaa berri bay soo gaadhayaan Gacan Libaax. Jabhadaha kale oo laga soo saarayna way jiraan. Dhulbahantow, waxaa lii waxa sugtaan yaana jirin. Caawa waxaan aada uga naxay wallaahi niyo nin Dhulbahanta ah oo halganka aada ugu jira oo sawirkiisa lasoo sawiro Facebook aada la wareejinayaa. Waa nin magaranaysaay runtii ragga jabhadda ka mid a, magaranaysaay Dhulbahante ee aadka u dagaalama, sawirkiisa la wareejinaya. Ninkaa duruuf baa ka muuqata. Macnaha dagaalku hadduu sii dheeraado mar walba adigunbaa dhibaatada adigunbaa kugu dhacaysa. Marka waxaan rabnaa dagaalkan waa inuu prolonged noqon, waa inuu sii dheeraan, waxan waa inuu soo gebagabeynaa, waxan waa inuu waqti u yeelnaa, soo mad garan? Jabhadduna iminka in ku filan way jirtay, jabhaddu in ku filan way jirtaa. Jabhaddu 2 week bay jirtaa ee maxaa laga dagaal gelinaya? Waa la dagaal gelinaya jabhadda. War jabhadda iminka haddaan la dagaal gelin adeer, waxaan waa la isdhiganayaa, meeshanna ma soconayso. Anaa runtii kuu sheegay, meesha waa in dagaalka la galaa, soo mad garan? Heegana odaygan laleeyahay Salebaan Gaal, Salebaan Munaafiq iyo ina Kaahina magaalada Hargeysa raggii joogay aad baan idiin dhaliilayaa. Labadaa oday shaqa inaad ka qabataan bay, labadaa waa inaad wadhaan, waa wadhaysaa, soo mad garan? Haddii dee inantooda xidhanta, aniga maxaa iga galay? Anigu inantooda waan u hadlay, waa Bushaare Cali Baande, waa dulman. Waxa weeye hooyadeed baa ooyeysay. Anigu horta waxaan ka naxay mid horta xagga raxmadda, ma garanaysaa, inaan u damqado dumarka, oo dee dumarka Ilaahay subxaana watacaala waa hooyada, waa walaasha, sharaf bay naga mudayin dumarku. Dumarka iyaga ma garanaysaa lama ficiltamayno. Bushaarana waa inan weeyaan, ma garatay? Laakiin anigu waxaan haysta maaha iyada maaha. Dadka qaar baa waxay moodayaan inaan anigu gabadha ku dheganay. Anigu gabadha kuma dhegani, ma fahamti? Gabadhana isma haysan karno, laakiin waxa anigu aan haystaa dadka la tolka ah ee reerkaa Foor Kurtin Habar Jeclo sheegta, kuwaasaan ku dheganay. Laakiin anigu Bushaaro waxaa leeyahay waxaan kaga dheganaya, waxaan isku haysanaa mama jirtaba, ma fahamti? Hablaha reer war reer walba hablahooda macaa kuwan imanka aynu haysano, Muuse dee reerkooda dumarkooda dee isma haysana. Anagu rag baan dee is haysanaa, waxaanu is haysanaa waa laba xiniyood le, ana laba xiniyood lanahay, dumar isma haysana waa already. Wax dumar oon is haysana dagaalkan ku jira ma jiraan. Xataa kuwa heegada taageera ee meelahaas ka niikiya isma haysano, wax shaqoon isku leyna mama jirtaba. Annaga xabadda waxay naga dhexaysaa Muuse Hooley, Ina Cambaashe waxay wataan iyo gruubkooday naga dhexaysaa, ma fahamti? Gabadhan Bushaarana dee anigu way dulmanta baan idhi, intaasaan idiin sheegay. Hooyadoodna wataa ooyeysa ele looyarkii sana 2 sano kadib been midnaan run baan idiin sheegaya. Muuse wuxuu rabaa inuu Bushaaro soo daayo 2028-ka.
Bal Ilaahay baan ku dhaashay reerkan kurtinkaa, bal maxaa u sharafa, maxaa u sharafa? TikTok ay isticmaalayaan, meel walba ay joogaan, waa bilaa damiir, waa diyuusiin baad soconaysa. Qofka biniaadamka diyuuska waxa weeye waa ninka ehelkiisa marka la xumaynayo aan ka dhiidhiin. War gabadhaada haddii la qabsado waa inaad ka dhiidhidaa, waa inaad qoriga qaadataa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam diyuus buu ku sheegay. Diyuusku waa ninka xumaanta ehelkiisa raallida ugu noqda een ehelkiisana difaacin, ehelkiisa ka baxsada. Inan yar baa haysta lagu leeyahay oo Maxamed Muuse la yidhaha, Maxamed Muuse Biixi baa haysta. Raggiina wasiirada waa soo dayn kari weydeen sooma maanta? Cali Mareexaan uu soo dayn kari waayo. Ina Kaahin dhaka weyney uu tegey bal meesha. Maxamed Muuse, adeer naga sii daade, waxa weeye inanta waxa weeye annagii baa ku ceebownay, lama sii deynin kula orod ka tag. Annaga ma garanaysaay, annaga baddayda soo gelinay, orodoo adeer wasaaraddaadii kharaabka hayd qabaa lagu yidhi. Reerka maca cid aan u tegay ma jirto. Odaygii Siiraay Macal waa loo tegey, bal maxaa aan samaynaa baa yidhi, lama sii daynaya dhinantii. Wata caawa Burco laga baruranaya. Inan kalena waxay leedahay, maxaa magaceed, maxaa Tufax miya, hablaayo Darajo, gabadh Darajo la imika maga arkayso media ka hadlaysay, maxay tiri? Hodan Muuse Biixi ayaa ii soo hanjabtay bay tiri. Moogta Hodan Muuse Biixi baa iyadana fariin usoo dirtay, naaya kaale Hargeyso, Hargeysa ugu tagtayo, ma garanaysaayey, way dhibaataysay. Muuse Biixi ciyaalkiisii eeg, waa Maxamed Muuse Biixi, waa Hodan Muuse Biixi, waxa weeye ma garanaysaa reerkaa kurtankaa dhammaantood way dhibaateeyeen. Inantan Bushaaro quraa laga qabsaday. Dadka waxay moodayaan in Bushaaro qura xidhantay. Waar iminka dad badan baa u xidhan. Qaar waxay u xidhan yihiin Hodan Muuse Biixi, qaybna waxay xidhantay Maxamed Muuse Biixi u xidhan yihiin. Reerkan kurtinkaa, innaa lilaahi bal miyaa la xidho ragga magaalada Cidagalabu kaasaa la xidho? Bal qof Cidagalabu kaasaa la xidho, lama xidhan karo. Hargeysii joogaan, ma loo soo dhawaan karaa? Waa maya. Inaa Muuse Biixi xaafadda calaamadda ma tegi karaa? Eyga eygu dhalay aan halkan kala hadlay, hadduu nin yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan cararaya. Hadduu nin yahay bal calaamadda ha tago, xaafadda calaamadda ha tago, bal madaarka ha tago, bal Star Group ha tago, waa Star, bal kaalinta sideed ha istaago, bal inuu noolo ku soo baxo ha la arkay. Annaga xaafadayda lama iman karaade, libaaxiyaan nahay, waan googoynaynaa qof kale ku aragna gacanta, bal gacanta iska sheegay. Maxamed Axmed Cali arri gaaro kaas goolada, bal maaragtay goolada, maaragtay meeshan if iyo akhira la dhahdo ha gaadho inankaa yar. Gaadhigiisi ciyaal baan daba dhigay, waanu sheegay, waxaan ku uri gaadhiga inankaa yar gebigiisaba qafaasha dila baan ku uri, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallahi inuu xaafaddaa soo gelay maalin hore dee markii dee magaranaysaay dalku nabad ahaaye aan dee aadka laysu haysan ayuu magaranaysaay dee maalin buu xabaal u yimid baa maalintaas ayay arkayeen Siciid Curay iyo ninka la dhahdo Axmed Khaliif ee golaha baarlamaanka ku jira. Maalintaasoo qura ay arkayeen ayuunbay dee magaranaysaay ayuu xaafadda yimid. Laakiin xiniya uu ku tago magaranaysaay shiicaboorka, xiniya uu ku tago kaalinta sideeda ma laha, soo ma garan? Waayo meesha waa laga baqdaaba. Dhalinyaro waxaa joogta Arsenal la dhahdo, iminka waxaa loo bedelay Faluuja loo bedelay, group la dhahdo Faluuja group baa jira oo Faluuja la dhahdo, gebigiisa way afduubanayaan. Waa nimankii wasiirkii hore, berigii hore waxa mid wasiiraa jira, ma rabo inaan magaca wasiirka sheego, laakiin waa la iska fahmaya, dad reerka soo garanaya. Midaa jira wasiirhaayo ciyaalkiisaa dadka dhibay. Ciyaalkiisuna waxay ahayn qurba joog, Ingiriiskana ay ka tagaan, waddankii bay tagaan. Habeenkii intay gaari kaxaystaan bay qof walba meel marayaba gaariga turska ka dhuftaano, way jirsiyaan, way dilaan, dadkii bay dhibaateeyeen. Marka mid yaroo dhalinyarada ka mid ah ayaa waxay iskugu yimaadeen meel la yidhaha hodheel yaroo meesha ku yaallo oo Summer Time la dhahdo. Wiilkuna wuxuu ahaa wiil yaroo magaranaysaay xaafadan dee calaamadu ahaa, dhinaceeda galaabu ahaa. Wiilkii Cida Gale ayaa markaa wuxuu la fadhiyey, wuxuu la sheekaysanayay gabadh Maraykan ka timid, isaguna Ingiriisku ka yimid. Iyagoo markaa cashay wada cashaynaya oo dee jacaylkiisu wato ayay u yimaadeen kaa wasiirka ciyaalkiisi. Ka yarna wuxuu ahaa dadka muraayadaha qaatee magaranaysaay indhaha wax ka yara qabo ahaa. Muraayadii bay ka saareen, feedhna way ku dhufteen, wala dhowr feedh bay ku dhufteen. Gabadhii wixiina magaranaysaay way kala tuureen, adigu way dhibaateen. Kiira ooyaya wuxuu yimid magaranaysaa calaamadda nin saasaa igu dhacday, af Soomaali badan ma garanayo.